Oo Arbaco ah, bishuna tahay 30-kii December, waxaa sharaf noo noqday annaga oo ah golaha wakiilada, guddi hoosaadkiisa dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maaliyadda, inaan kulan xoog waraysiya aanu la yeelano wasiirka ganacsiga, annagoo marka ugu horreysa mahadnaq u jeedinayna sida uu u ajiibay dacwaddaas, islamarkaana waxyaabahaanu ka wada hadalnay ay tahay waxyaabo dalka iyo dadkaba dan u ah oo ku saabsan dhinaca ganacsiyada, heshiisyada iyo khayraadka dalka iyo sida loo maamulo. Wasiirku aad iyo aad buu faahfaahin noo siiyey. Wixii annagu aanu tabanaynay ama dadweynuhu tabanayeenna waanu gaadhsiinay, isagana jawaabo waafiya buu ka bixiyey. Waxaanu kala hadalnay xaggii dalxiiska. Waa wasaarad runtii aada u ballaadhan, haddana miisaaniyaddeedii ay kooban tahay. Haddana saddex wasaaradood baa halkaa ku jira: wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha. Waxyaabaha lagu farxo waxa weeye miisaaniyadda oo wasiirkuna uu noo sheegay in si deg dega loo abaabulayo. Waxaa ka mid ah aaggii ama dhulkii loogu talagalay warshadaha in laga dhiso iyo xeerkii oo diyaar ah inuu noo soo gudbiyo. Waxaas oo dhan waxa weeye waa wax horumar dalka u soo jiidaya, waanan ugu mahadnaqnay dadaalka uu sameynayo iyo waxqabadka wasaaradda ama saddexdaa laamood ay ka kooban tahay wasaaraddu. Marka aathaartaasna xoog buu saaray, iminkana diyaar baan u ahay buu yidhi wax allaaliya wixii dadaalah inaanu qabanno, ay ka mid tahay Saylac masaajidkiisa, Laasgeel, Cerigaabo iyo Daalo. Waxaasoo dhan waxa weye tafaasiil fara badan buu ka bixiyey. Waxaanu xayndaab buu u sameeyey meel walba. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadaalka uu sameynayo. Waa inaanu halkaasna ka sii wadaa uu ku dadaalaa sidii dalkan horumar u gaadhi lahaa. Wabilaahi towfiiq.